Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale si toosa maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha aad uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Isniina oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Februari sanada 2020-ka. Qodobada haddii ee buuqadaro barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool ayaa halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo markaa kasoo goostay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hay-adda isgaarsiinta qaranka oo maanta kulan kula yeelatay magaalada Muqdisho hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxaad daawan doontaan magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan howleed looga doodayo hanaanka maaliyadda iyo nidaamka federaaleynta, kaasoo qodob markaasi muhiim u ah oo ka tirsan dastuurka dalka. Waxaad kaloo daawan doontaan qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in markaa ay si fahan ah markaa looga gaaray arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale shahaadooyinka dugsiyada ee Puntland. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha inagu soo kordhana kama marnaan doonaan mar kale iyo Sahan. Daawadayaal, mar kale galab wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee aynu barnaamijkeena ku dahfuranayno ayaa waxa uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool ka howlgala ayaa halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kaasi oo kasoo goostay maleeshiyadaasi. Horjoogahani ayaa waxaa lagu magacaabaa Colaad Cabdiraxmaan Maxamed Xerow, waxaana kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo 11 sano ah. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Ibraahim Isaaq Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in ninkani uu markii hore xiriir la soo sameeyey, ka gadaalna uu isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka.
Saraakiisha ciidamada booliska gobolka Bakool ayaa soo bandhigay horjooga Colaad Cabdiraxmaan Maxamed oo magaciisa afgarashada argagixisada Al-Shabaab uu ahaa Khaalid, oo isu soo dhiibay gacanta dowladda kuna sugan magaalada Xudur, 11 sanona la shaqaynayay maleeshiyada Al-Shabaab, oo markii horena ugu biiray magaalada Xudur oo qoyskoodu degan yahay. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa ka warbixiyey qaabka ula soo xiriiray Colaad Cabdiraxmaan iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen, wuxuuna taliyaha baaq u diray dhallinyarada dhaqalday oo weli Shabaab u adeegaya inay ka tanaasulaan fikirka ayna ka faa'iidaystaan cafiska dowladda fidisay. Waxaa sidoo kale taliyaha u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka oo howlgallo joogtaa ku samaynaya deegaanada Shabaabka ay ku dhuumaalaysanayaan.
Una wali sembere diyaaranana inay qofkii Al-Shabaab hasku dhiibo inay gacmo furan un haka dhawayn oo arday si wanaag ayna dhaqanna walayna fareeye ee sharciga dastuurka maanaa andegsan Soomaaliya inay dastuurka ka dhaqanna, amaawiirta dowladda biyaasana ka dhaqanna. Dadkii oo arday oo hata fikradaas qaldan qaadeen iniyo hoba has dhiibano walaayoha ay kutawbasheenaanayoona inay hadhawaayna oo arday bani aadamnimo ay handhawaayna, unoo ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, unoo fiiriyaan maslaxada guud, unoo fiiriyaana. Wali kale farmiin an faraane dadka isuku damboyo oo hata reedku jara iniyoon ardayen has dhiiban anti goori goor ata ini waktiga hayta la haysada fursad iyo maanaha aan isku beer darayne anti hata cafiska dowladda furtay furanyi iniyo has dhiiban.
Colaad Cabdiraxmaan Maxamed Xilay oo magaciisa afgarashada argagixisada Al-Shabaab uu ahaa Khaalid ayaa dhankiisa tilmaamay inuu kooxda arxaanlaawayaasha Al-Shabaab uga shaqayn jiray daraawalnimo, islamarkaana uu ka soo baxay fikirkooda kadib markii u adkaysan waayey waxyaabaha ay samaynayaan oo aan raad ku lahayn shareecada Islaamka.
Sababtaad Al-Shabaab ka biirti ma hayti?
Maynka biirey markii hore dad umayku an malaynay wanaag iyo mayleeraysa yaa an malayni yo toosin ama haan malayni, markii dambena qalad ha arag.
Muddo intee la eg la jarti oo may hooleen an qobati intaad kala jartay?
May muddo may la jaray 11 sano yala jari, dhanka oo zakadan aan qaabilsanahay, baawar shufeerahay hor wada toos.
Deegaanada inta badan ada hoolo intaad Al-Shabaab ka sugnayd aad ka shaqeeyay sidee walna ku sheegtay?
Bayle, dhanka bayle, baay jibooyinka meelahaas layn badan.
Yan badanayti. Haye, hata maykii dheli al-Shabaab intaad ku bat?
Al-Shabaab banti hore kaskee kaga daran. Anoo langan la telan iya ka daran. Haddana anoo langlahan la telan iyo geeka may xorriyaday iyo meenaha dadki an ka dhaladi ya inaan geeka may aday in Shabaab nkumad hayn shaksi oo Soomaaliyeed oo reer Dureyngan ah.
Shalay al-Shabaab diin iyo wadiyaanka daranta i wanaaga anta.
Haa.
Geek maxaa ka aragtay ku bati?
Humaan. Langan humaantiisa arag mahabaas. Humaan haka argay geekan ku tabiya.
Waxyaa haddaad war ku sheegta maanaa waxyaaba aad dhata qaladu al-Shabaab ka jara.
Waxyaabaha haddii ana oo galadka ana aragi shakhsiyaad lanka mithaal haddii hel shay lihir dadal isku hire lanko hirtine hebel ma hirin ma rekord haddii aad meel tayib an kala hayn lanki minaha hirin baada new lanka ma hirin hataa adan rekord dhabaata ana aragi dartihan ku tabi. Ha.
Hata markan sakiinka suurta gali Xudur inteed kuwayt?
Dad badan la xiriiri sida waalidkay oo kale, sida oo lan yaro ko dowlad ka tirsan tiisow lan leerow, dad badan la xiriiri.
Marka may farmeengan faraas dadka aad oo kale oo Shabaab marka hore wanaaganka darami ogeeg al-Shabaab ka jara, may farmeengan faraas?
Dadkaas horta ma faray intaas ku baahan nimankaas fariintaas oo geysayaan, haddana kadib markii hasku wax ku baahan sidii kansarkii oo kale, cudurkii oo kale in ku digaan dadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xilay waa aabbaha dhalay Colaad Cabdiraxmaan. Waxaa warbaahinta qaranka u sheegay in wakhti badan geliyey sidii wiilkiisa uga tanaasuli lahaa fikirka qaldan ee Shabaabku ku lumiyeen, muddo 2 sano ahna ku dhiirigelinayay sidii uga soo bixi lahaa. Waxaana dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey cafiska ay u fidisay dhallinyarada la qalday. Aabe Cabdiraxmaan ayaa waalidiinta carruurtooda maleeshiyada Al-Shabaab duufsadeen ugu baaqay inay carruurtooda la xidhiiraan kana badbaadiyaan halaagga loo adeegsanayo.
Anna may anka farxana hawada korkay maraas madi Hudur hagali eri koodkay anoo isku dararashaleeday farxana koodayeer dowladda Koonfur Galbeed macal federaal oo afiska fudeedi ed iyo eedanka maad ejari hasanaa tankala may dignaynka biyey lankaat alishii al-Shabaabka jaar weelad waana nool oo haan qalqaaliyaan unugaka arirowna hooba qaado wal qalqaaliye ana lanka lamasnig dabsunaay war meeli meelma ee guraay markii demb xaqiiqay bahi eela goradi ha shiracdi iso oo nabadiska wa ilaahay sheeni dadkiis onkoy walaaladiisaay ciidamo hay'ad kasta wal hadhawaaye hatan isoo hur eedal shay rooga.
Kiilgoradi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay kulan kula yeelatay hay-adaha dowladda ee arrimahaasi ka shaqeeya. Haddaba maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa kulankaasi ka gadaal warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha laga wada hadlay maanta.
Horta waxaan aad kugu mahadinayaa fursaddan. Waxaan aad kaga mahad celinayaa fursaddan inay ka soo qaybgalka naga soo qayb gasheen daahfurka ruqsad bixinta. Muhiimadda ruqsad bixintu leedahay waxay qayb ka tahay fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sharciga isgaarsiinta qaranka lagu fulinayo waxaa ka mid in shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha warbaahintuba intuba ay ruqsad sharciyeysan ay waddanka uga shaqeeyaan ay qaataan. Marka taas waxay ogolaanaysaa inay yihiin shirkado jira oo sharci ku dhisan oo waddanka ka shaqeeya oo u fasaxaysa markaa inay adeeg sharciyeysan ay bixiyaan, ummadduna kalsooni ay ku qabto adeegga ay bixinayaan inuu yahay adeeg ku salaysan ruqsad hay'ad mas'uul ka ah ruqsad bixintu bixisa.
Waaya, marka laga hadlo shirkadaha waddanka jira aaday u fara badan yihiin. Horena dabcan laysino ama ruqsado waa loo bixin jiray, ma dib ayay u wada qaadanayaan arrintaas?
Waa su'aal fiican meeshana ku jirta, aan isleeyahay dad badanna maskaxdooda inay ka guuxayso. Sharciga isgaarsiinta qaranka markii la meelmariyey, qodobada ku jira waxaa ka mid ah qodob leh, maadaama ay wax badan ay jireen waddanka oo meel ay ku diiwaangelisan aysan jirin, waxaa la qaatay aragti ah in sharcigan si markii la hirgelinayo shirkadihii horay uga shaqayn jiray waddanka tixgooni gooniya la siiyo, laakiin lesin ku salaysan ama ruqsad ku salaysan sharcigan ay qaataan.
Marka ruqsad sharciyeysan oo sharciga ku salaysan inay marka dib u qaataan ayay noqonaysaa, laakiin waxaa la tixgelinayaa jiritaankoodii hore.
Shirkadihii hore u jiray tixgelin leeyihiin.
Tixgelinay leeyihiin, laakiin waxaa la siinayaa lesin cusub oo kuwa oo ku salaysan sharcigan.
Waayahay, marka Soomaaliya oo kale markaan eegno miidiyaha oo kale, hore waxay u qaban jirtay wasaaradda warfaafinta. Hadda ma si toos ayaa ruqsadaha iyo ruqsadoodii ma guddigaa si toos u bixinaya mise wasaaraddii iyo gobolkaas warfaafinta?
Laba arrin oo isdul saaran ayaa jirta. Arrinta miidiyada waa laba qaybood. Qayb waa warbaahinta iyo waxa la isticmaala, ama hadal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto, oo warbaahinta ka baxa, iyo warbaahinta lafteedu inay ruqsad waddanka qaadato. Ruqsad bixinta warbaahinta oo asaaska waxaa iskale wasaaradda warfaafinta, laakiin maadaama hay'adda isgaarsiintu ay mas'uul ka tahay hirarka waddanka oo dhan, warbaahintuna u baahan tahay inay hirar isticmaasho, hirarka waxaa laga qaadanaya waxay noqonaysaa hay'adda isgaarsiinta qaranka. Marka nidaamka aan hadda ka wada shaqaynay oonu isku afgaranay annaga iyo wasaaradda warfaafinta wuxuu yahay in warbaahintu marka hore ay soo marto wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafintu ay ku qanacdo warbaahintan warbaahinta waddan ka shaqaysa inay tahay oo ruqsad in la siiyo mudan. Marka ruqsad la siiyo ama ay ruqsad hore u haysatana, ay markaa hay'adda isgaarsiinta qaranka u timaado si ay u qaadato ama ka diiwaan geliso hirkay hore u isticmaali jirtay ama mid cusub inay qaadato.
Marka warbaahinta oo kale markaan ka gudubno, shirkadaha isgaarsiinta waddanka oo kale aad bay u fara badan yihiin. Ma wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ay si toos ula soo xiriirayaan mise guddigii, qaab noocee ayay iyaguna ku qaadanayaan?
Isgaarsiinta markaan ka hadalno, sharciga isgaarsiinta ayaa wuxuu sameeyey wax alla oo wax isgaarsiin ah oo u baahan xeer nidaamiya oo u baahan sharciga fulintiisa, hay'adda isgaarsiinta qaranka mas'uulka ah. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay, wasaaradda boostada isgaarsiinta technology waxay mas'uul ka tahay siyaasadda guud ee isgaarsiinta waddanka oo dhan, laakiin sharciga fulintiisa iyo qodobada sharciga ku qoran in la meel mariyo mas'uuliyaddoodu waxay saaran tahay hay'adda isgaarsiinta qaranka. Marka shirkadaha waxay la macaamulayaan markay qaadanayaan lesino ama hirar ay qaadanayan, waxay la macaamulayan waxay noqonaysaa hay'adda isgaarsiinta qaranka.
Waayahay, waqti intee la eg ayay qaadanaysaa in dhammaantood ay dib u wada qaataan kuwa hore u haystay ruqsadda iyo kuwa cusub intaba ood u qabateen?
Maanta daafurka waxaa ka mid ahaa hadalladii laga yiri macluumaadkaan ka bixinay wuxuu ahaa wixii maanta ka dambeeya waxaan danaynaynaa, aan aadna u faraynaa shirkadaha isgaarsiinta ama warbaahinta ka shaqeeya in ay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood. Waa kuwii hore u jiray, kuwii hore, kuwa cusub oo raba inay yimaadaan ayaguna sidoo kale dalab ayay soo qoran karaan, laakiin 45-taa maalmood shirkadihii jiray inay iska diiwaan geliyaan dib dambe si ay ula ma taqaannaa sharciga isgaarsiinta loogu saleeyo ruqsadooda ayaan faraynaa. Marka bisha 45 maalmood waxay ku dhamaanaysaa 1da bisha Abriil.
Marka kuwii hore u jiray oo dabcan ruqsado haystay wayba dib ay u cusboonaysanayaan aa tiri, laakiin kuwa cusub nidaam noocee ayay u marayaan? Ma internetka iyo website-kiina ayay kala soo xiriirayaan, ma si guud ayay wasaaraddii ay quseysay iyo guddigii ula soo xiriirayaan xarumaha ayaga?
Shirkadda cusub oo rabta inay dalab soo dalbato si ay leysan u qaadato, hadday website-ka horta macluumaadka o dhan ku yaalaan, waxyaabihii laga rabay, shuruudihii laga rabay, applicationkii iyo ma taqaannaa codsigii meesha ku soo darsan lahaayeen, khidmooyinkii laga qaadi lahaa, lesinka nooca ay rabaan inay qaataan ama ruqsadda nooca ay rabaan inay qaataan, noocyado kala duwanaa jira. Waxaasoo dhan meesha waxay ku yaalaan website-ka. Marka website-kay geli karaan oo canwaankiisana meesha ku yaal. Haddii la rabana waxaa waaye www.nca.gov.so. Hadday galaan waxay ka helayaan macluumaadkaas oo dhan oo ku sheegaya siday u dalbanayaan, dariiqay u marayaan, xiriirkii la xiriirayaan.
Waayahay, ka hay'ad ahaan maxay tahay fariinta aad u direysaan shirkadaha iyo dhammaan inta ay quseyso ruqsad qaadashada Soomaaliya?
Waa anoo runtii ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo su'aasha aad weydiisay. Muhiimadda ugu weyn oo maanta halkan la isku yimid horta in waxay ahayd daahfurka, in la daahfuro oo la yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya habka ruqsadaha loo bixinayo Soomaaliya sidaanuu noqonaya. Marka maadaama haddaan soo bandhignay, waxaan rajaynaynaa shirkadaha ka shaqeeya warbaahinta iyo isgaarsiintu inay nala qaataan talooyinkaan soo jeedinay, una hoggaansamaan xeer nidaamiyaashii ama ma taqaannaa fariimaha aan u soo dirno.
Lesinimadana lagu qaato 45 maalmoodka naga soo socota. Cid walba ay lesin soo dalbato ayagoo maraya dariiq loogu talagalay. Sidaan hore u erina, macluumaadka iyo habka loo qaadanayo lesinka iyo waxa lagaaga baahan yahay waxay ku yaalaan website-ka hay-adda. Aad baa umahadsanteen.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan howleed looga doodayo hanaanka maaliyadda iyo nidaamka federaaleynta ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha arrimaha dastuurka, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Waxaana kulanka daah furay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoo halkaasina hadalka jeediyey.
Chapter dhan oo dastuurka ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlayaa maaliyadda. Maaliyadduna dhowr arrimood oo asaasiga iyana sii leedahay, laakiin waxaan rabaa guud ahaan inaan ku bilaabo marka laga hadlayo waxaa la yidhahda intergovernmental relations ama federalismka, cilaaqaadka dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaa loo kala saaraaba afar mawduuc caam ahaan inay u kala baxaan. Cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleed iyo dowladda federaalkii waxay u kala baxayaan awalan cilaaqaad sharciyadeed, yacni waxa la yidhahdo legislative relations, waa arrin sharci la xidhiidha, sharci dowladda federaalku ay dejinayso oo laga dabaqayo heer maamul goboleed, ama laba sharci oo lagu kala maamulayo laba arrimood oo kala duwan oo falgelaya. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxa weeye waxa la yidhaahdo executive relations ama policy, siyaasad la dejiyey oo iyana la hirgelinayo ama laga wada shaqeynayo, sida yareynta faqriga iyo saboolnimada, kobcinta caafimaadka iyo waxbarashada. Arrimahaas waa arrimo la iska kaashanaya. Marka taasna waxa weeye cilaaqaad siyaasadeed. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya isna waxaa la yidhahda administrative relations, arrimo maamul iyo maareyn oo dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Ka u dambeeyana waxaa la yidhahdaa fiscal relations, waa cilaaqaad maaliyadeed oo ama dhaca ama ku dhacaya waxa loo yaqaano fiscal transfers, kharashaadka ay dowladda dhexe, maadaama ay cashuuro waaweyn qaban doonto, ay intay cashuurihii ururiso dowladihii la wadaagayso kharashaadkii si ay iyana waajibaadkooda u gutaan, ama intay dowladuhu iyagu cashuuraad qabtaan ay adeeg ku fulinayeen. Marka waxaa la yidhahdaa barnaamijkana cilaaqaadkana fiscal relations. Waxaan rabnaa markaa maanta inaynu cutubka 14aad, soo mahay maaliyaddu, 13aad ee qeybihiisa kala duwan inaynu isla meel dhigno. Dabcan wasaaraddu wax badan bay ka soo shaqaysay iyo xukuumadda guud ahaan, oo hadda udub dhexaadka waxyaabaha u ah maaliyadda oo ay ka mid tahay bilmasalan inuu jiro bangi dhexe oo modern ah oo sharciyad ku dhisan, waxbaa laga soo qabtay oo sharcigii bangiga dhexe beri dhexaas ayaa la meelmariyey. Haddana bangiga dhexe wuu shaqeeyaa. Waxaa kaloo aasaas iyana oo ah hanaanka maaliyadda in la helo xafiis hanti dhowro guud oo casriyeysan oo madax bannaan, isna sharcigiisii waa la meelmariyey, xafiiskaasina waa shaqeeyaa. Waxaa kaloo iyana udub dhexaad u ah siyaasadda iibka qaranka ama sharciga iibka qaranka, isna waa la meelmariyey, iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda, PFM-ka waxaa la yidhaahdo. Kuwaasoo dhan waxay udub dhexaad u yihiin in la helo hanaan maaliyadeed oo sharciyad ku dhisan, oo ku dhisan isla xisaabtan, oo ku dhisan istixgelin heerarka kala duwan. Marka halka inagoo ka ambaqaadayna, maanta waxaynu rabnaa mawduucyada dastuurka ku xusan ee la xidhiidha hanaanka maaliyadeed inaanu aragtida ka dhegaysano hay-adaha nooga warroon. Taas ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Waxaan rajaynayaa in ay soo bandhigi doonaan wasaaradda iyo hay-adaha kale aragtida halkaa ku aadanayd. Xogay guddoomiyihii bangiga dhexe iyo agaasimayaashii kale hawl kale hadda ku yara mashquulsan yihiin oo xagga ra-iisul wasaaraha. Markaa ilaa berri baynu hawshan wadi doonaa, intayna joogtaa si wadwadayna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawsheena waa bilaabanayna.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaanada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in isfaham laga gaaray arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale shahaadada dugsiyada Puntland. Xildhibaanadani oo maanta shir jir ayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay kulamo la yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ay sheegeen in isfaham arrintaasi laga gaaray oo waxbarashada markaa deegaanada Puntland si markaasi loo badbaadiyo masiirka ardayda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda iyo xildhibaanada iyo inta dhegaysanaysa ama codkayga maqlaysa waan salaamayaa. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay guddoomiye Waaberi intii uu yidhi uun baan sikin garaynayaa inaanu arrimihii muddadan soo taxnaa aan muddada kusoo jirnay labada weeg iyo ka badan ahaa ee waxbarashada, shahaadada waxbarashada dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland buuqoodu iska taagnaa. Waxaan nahay xildhibaanadii u istaagay inaan muddo badan hawshaa wax ka qabanno. Runtii Ilaahay waa nagu geewleeyey. Waxaanu ugu tagnay madaxda qaranka oo kuw ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu xiriir dhow la samaynay ra-iisul wasaaraha. Waxaanu sidoo kaleeto xiriir dhow dadka qaybtiis ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dhammaantood runtii si soo dhoweyn iyo wanaag iyo karaama ku jirto ayay arrintaas noogala qayb qaateen, nooguna soo dhoweeyeen. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadna na siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda. Run ahaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada Puntland oo iyaguna soo dhoweeyey oo qayb ka noqday dadaalkii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa jira wax yar oo farsamo ah oo iyaguna u baahan in ay wasaaraduhu ka shaqeeyaan oo iyagu ay xalistaan, laakiin guud ahaan waa isla qaadanay in ardadaasi ay maaragtay shahaadadooda helaan. Sidoo kaleeto waxaan rabay in aan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland aan kalsooni ku geliyo inaanay wax dhibaato ah kala kulmayn shahaadada dugsiga sare, aanay wax dhibaato ah kala kulmayn iyo shahaado kale oo ay u baahdaan midna. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan dowladda dhexe ee dowladdoodii hana dayacayn, inaan dowladda Puntland oo dowladdooda ahayna dayacayn, inaan xildhibaanadoodu federaalka iyo uga mid ihi aanay dayacayn, kalsooni ay isku qabaan, wax dayacaadih inaanay jirin, waxay xaquuq u leeyihiinna aanay waayeyn. Taasna waan u ballan qaadaynaa, kalsoonina sidaa ha u qabtaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanada kaleeto iga dambeeya. Waxaan leeyahay asalaamu
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda maaragtay dhalinyarada ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form fourka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa'id shirkii ka horreeyay eenu ku dalbanaynay inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo asagana lagu dhammayn doono khilaafka yaraa ee dhex yaalay. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyaynaynaa oo ku farxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan insha Allahu tacaala, niyadooduna ay ku samaato in madaxdoodu ay diyaar u tahay maaragtay inay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee waxbarashadooda, taasoo ah shahaadada. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sida maaragtay naxariistu ku dheehan tahay ee uu ugu damqaday caruurtaas iyo aqbalaadda uu naga aqbalay codsigii aanu wadanay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Puntland ee garatay caruurtooda in ay maaragtay aayahooda ka fekeraan oo u damqaday, iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax iyo wasiir Jaabir iyo wasiirada oo dhan. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii hayo wada shaqaynta dowladuhu waa muhiim. Dowladda federaalka waa maaragtay waa madaxa ugu sareeya madaxda weeye. Wasaaradda Puntlandna waanu ugu baaqaynaa inay aqbasho waxyaabaha iyo natiijooyinka ka soo baxaya si howluhu ay u hagaagaan, horena loogu socdo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay ballanqaadkayagii hore aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhiboo ardada haystana diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirrada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Arrinkaas waxaan leenahay wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego midna ma jirto, waa la isku waafaqay. Ardada waxaan leeyahay waxbarashadiinna si wanaagsan u wata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiinna, waa idin mahad celinaya nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed, marka horeyse waxaa ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacad salaan, runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa hawshii soo socotay yaamahan oo dhan ay hadda soo gabagabowday, oo dowladda federaalka oo madaxdeeda ugu horeysa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo dowladda Puntland runtii ay isku afkarteen wax la qaadan karo oo ardadaas Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Puntland, dhibtii iyo wixii yaamahan ay laisku haysaystay hadda ay soo dhammaatay, ardadaasna ay shahaadadoodii markii ugu dambeysay ay ku talagalaan helayaan, niyadjabkii yaamahan ku jirana Ilaahay uu ka reebay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii dadaalka ugu badan ka qaatay in shahaadatan ay ardada reer Puntland helaan, dadkiisana uga tanaasulaya wax badan oo dantiisa inuu ardadiisa ay u hesho shahaadadaas, dadaalkan u galay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga naftigiisu ardadaas ka garaabay dhibta ay wax kusoo barteen inaan siyaasadda dalka ku jirta loo dhex raacin, maadaama ay hooyooyin masaakiina ay koriyeen, dowladna aysan waxbarasho ka bixin, cid kalena aysan waxbarasho ka bixin, oo ardada inta ugu badan day doonaan hooyaba ay korsatay xataa uusan aaba korin. Marka runtii annaga haddaa u tagnay oo madaxweynaha u sheegnay dadkaas inay sidaas yihiin, wixii Puntland iyo federaal ka dhexeeya dhexdooda inaan ardada la gelin, uunala qaatay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadana waa soo dhaweeyeen oo haddaba waa ka shaqaynayaan iyo wasiirka waxbarashada Puntland. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkaa lagu jiro, oo dee waxbarashadu ma aha wax muhiima, wax yar ee waa wax muhiima, waana waa arrimaha bulshada waxa ugu qaalisanoo owalba ardada Soomaaliyeed ay waxbarashadooda aada u adkeyd, oo aan rajeynayna inay helaan sidii barisamaadkii waxbarasho free, sida annaga waalidkii wax kusoo bartay, annaga saan ku baranana waa adag tahay. Marka dadka naga sii dambeeyaan in la dhigo dowladuhu ay Dana ayay ka dhexeeya ku dhawaan ma rabnin. Waxaan rabnay inay runtii wax kasii fudud oo shahaadada lagu qaato kasiisan ay ku qaataan oo waxbarasho free helaan baa filaynay. Inay shahaado laisku qabsado ma filayn, laakiin waa wax jiroo dee dalka ayaaba dhib badan ka jirtaa, la wada ogyahay. Marka waa aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay halkaa kusoo gabagabowday. Wasiir madaxweynaha Puntland mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa, sidoo kale dowladda federaalka madaxdeeda isku duubana u mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Ustaad Siciid Saalax ayaa waxa uu baaqay bulshada ku nool gobolka Minnesota inay kasoo qayb galaan xuska maalinta afka hooyo oo 22-ka bishan lagu qabanayo magaalada Minneapolis. Ustaadka ayaa fariintan waxa uu la wadaagay wariyahayaga warbaahinta qaranka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ee inooga soo warama gobolka Minnesota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la soo galay bishii labaad ee sanadka ee February lagu magacaabo. Bishaasna astaanteeda koowaad ay inoo leedahay bulshada Soomaaliyeed waynu garanaynaa iyo adduunka oo dhan. Waxaan uga jeedaa 21-ka Febraayo ee bisha labaad ee sanadku waxaynu mar walba xusi jiray maalinta afka hooyo oo caalamiga ah baa adduunka oo dhan laga xusaa. Magaaladan Minneapolis bahdii u urursanayd mar walba in ay tilmaanto ama ay qabato isu imaatinka maalinta afka hooyo oo innaga af Soomaaliga inoo ah, sanada kan waa halkiisii. Waa la qabanayaa bisha 22-keeda oo sabti ah, waxaana halkaa la isula imanayaa sanadka weji ka cusub oo ay ka soo qayb gelayaan ardaydii jaamacaddu, dhallinyaro kale, bandhig buugageed ayaa jiraya. Maalintii afka hooyo miisas ayaa hay-adaha u furan in ay soo dhigtaan oo ay dadka ujeeddadooda ugu soo bandhigaan. Waxaa kale oo suuragala in laga warbixiyo howlo beryaha kanba aniga layga filayey oo ah filimkii Daraawiishta iyo waxa la xidhiidha oo miidiya laga arkayey in la sheego. Maalinta afka hooyo barnaamijkeedu aad buu u culus yahay. Waxaynu halka ku xusaynay muddo 16 sano ah oo meel walba oo xusta in ay Minneapolis uga horreysay baa laga yaabaa. Waxaanu bilownay 2004-tii. Dadka iman kara iyo dadka maalintaa ugu diyaargaroobi kara inay life u daawadaan intuba ha isu sii diyaariyeen maalintii afka hooyo.
Goortu waa Febraayo 22-keeda, habeenka Sabtidu ay sii baxayso, Axadduna ay soo gelayso. Goobtuna waa Harwanaag Restaurant oo ah meeshii lagu qaban jiray mar walba, masaajidka Rawdo u dhow, saacaddu marka ay tahay 6:30. U hiili afkaaga hooyo.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada xiisa badan. Dhammaan aniga asxaabtaygala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.